صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا.
Iyadoo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ay dhowaan baaq u jeedisay culamaa udiinka Soomaaliyeed ka oo ku aadan inay sameeyaan kulamo duco iyo qur-aan akhris allabari ah si looga hortago musiibada cudurka dunida aafeeyey ee coronavirus, ayaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuubow, waxa uu ka qayb galay kulan qur-aan akhris ahaa oo ay sameeyeen qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan. Mudane Cismaan Aadan Dhuubow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Soomaaliya, ayaa kutubo Qur-aanka Kariimka ah ku wareejiyey culimadan si markaa loo dardargeliyo kulamada qur-aan akhriska ah, midda keliya ee looga samata bixi karo ka hortagga cudurka qaybo ka tirsan dadka ku nool dunida aafeeyey ee coronavirus. Kulamada qur-aan akhriska ah kadib ayaa hadallo kooban madasha waxaa ka jeediyey culamaa udiinkii madasha ku sugnayd, waxaana ay u mahadceliyeen Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Wasiir Cusmaan Aadan Dhuubow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, oo maanta soo booqday xaruntan oo ka socoto qur'aan akhriska cudurka adduunka, yacnii cudurkan la sheegayo koroonaha caalamka farba'an ku haayo, inuu Ilaahayna soo gaarsiinin subxaanahu wa tacaala. Qur'aankan waa qur'aan Ilaahay xariggiisa lagu qabsanaayo oo cudurkaas dalka looga dhaabayo waaye. Inuu Ilaahay Soomaaliya sad ugu darin, intii muslimiina caalamka dhibaatadaas haysatan inuu Ilaahay ka qaado, caalamkao dhan Ilaahay ka qaado. Marka wasiirka waxaan ugu mahad celinayaa soo yacni booqashada uu noogu yimid, qur'aankaas akhrintiisa uuna soo booqday, yacni aadaan ugu mahad celinaynaa. Kalaamka Ilaahay mooye wax kale la qabsan kara haba yaraatee ma jiro. Fafiruu ilallaahi buu Ilaahayna yidhi, wactasimuu bixablillaahi jamiican. Kalaamka Ilaahay, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun, daawo weeyaan Ilaahay soo dejiyey in koonka uu ku daawoobo, Soomaaliya meel waliba jirta ku daawowdo, Islaamka guud ahaan ay ku daawoobaan, caalamka guud ahaan uu ku daawoobo ayaan meeshaan u fadhinaa oon isugu imaanay. Wasiirka na soo booqdayna aad ayuu ugu mahadsan yahay. Dowladdan dowlad ka wacan annagu ma aanan arkin. Sidaas dartiisa siiba haddana Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta wasiirkeedii iyo wasiir ku-xigeenkeedii iyo agaasimayaasheedii dhan dad walilaahi alxamdu walminna ahlu dariiqo meel waliba ay joogaan ay ku diirsadeen waay. Runtii haddaan ka hadalno, waxaan u rajaynaynaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta inay ku najaxda camalkeeda, hawsha shacabka iyo diinta ay u hayso inay ku guulaysato insha Allah. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa in xukuumaddu ay soo laabato biidni illaah oo waddanka guul uu sii gaaro. Ictiraafkii ayaa sii weynaaday, Soomaalida yacni miisaankeedii ayaa sii weynaaday. Walilaahi alxamdu walminna, baahay dowladeed ayaana haysaa, dowlad la'aan lama noolaan karo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sacaadatu wasiir, adiga iyo agaasimayaashaada iyo asxaabtaada soo dhowaada.
Ajmaciin, jazaahu Allahu khayran. Sheekh Weli siduu soo dhoweeyey anagoo magacii culammada iyo gogashii mashaaikhdii ajillada ahayd ee saadaadkeennii joogna, kuna hadlayna magacii Golaha Sare Culammada Soomaaliyeed, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leenahay: wasaaradda soo dhowow, gogoshaadii ku soo dhowow, culammadaadii ku soo dhowow, dadkii aad mas-uulka u ahayd ood magacoodii wax ku maamulayseen ku soo dhowow.
Wasiirku waa wasiirkeennii, waa wasiirkeennii arrimaha diinta iyo awqaafta, khaasatan annaga wasaaraddii aan qaabishaneen culamo ahaan waay. Wuxuu dadaal dheer u galay inuu maaragtay culummada doorkeedii uu siiyo, dowladdana ay door ku yeelato. Marka sidaa darteed annagu garab ayaa u nahay. Marka waxaana laga rabaa annagana inaan saacad kasta iyo wakhti kasta aan garab taagannahay, ducada aan la garab taagannahay. Waxaa la rabaa saacad kasta inaan faatixada maaragta u akhrino, garabkiisa aan taagnaano oon u ducayno in cadowgana Ilaahay ka xijaabo, kelimadiisana ay masmuuc noqoto. Wax kelimo kastii ay asagoo maaragtay wakiil wasiirka ka ah oo annagana wakiil naga ah inaan u ducayno in qowlkiisuna uu socdo, cadowgiisana uu xijaab noqdo.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa u mahadceliyey culimaa udiinka, waxaana uu sheegay in si wanaagsan ay isu xilqaameen.
Wakhtiga annaga aan go'aanka innagoo tashi badan la samaynay culummada aan ku gaaray ahayd in Baqashadaa jirta aawadeed xanuunkaasi Ilaahay nooma keenay oo dabaysha ah, inaan carruurtii dugsileyda aan idhaahno annaga aftaxaan nidhi dugsi xirid ma dhihin, waxaan nidhi fasax in la galo, fasaxaasna allabari la galo, culammadii iyo macallimiintii dugsiyadana ay qayb weyn ka qaataan sidii arrintaa iyada ah difaaceeda loo geli lahaa. Difaaca aan wadana ay tahay kitaabka subxaana wa tacaala Ilaahay gacanteenna saaray annagoo islaama inaan isaga u noqonno, aan mataqana baryadii iyo qur-aan akhriskii sidii dhaqanka ahaa ee laga tegey, dhaqankii suubanaa ee wanaaggi lahaa wuxuu noqday mid laisku aflagaadeeyo, laisku caayo. Taa iyadan waxaan dareemaynaa inaysan ahayn mid gudaheenna ka timida, mid falsafad iimaanka dadka lagu nusqaaminayo oo ay dad kale jihadeeda nooga keeneen, haddana la isticmaalayay dad annaga ah, taas oo keentay in nin tilmaamanayo inuu islaam yahay, qur-aanka kaa badiyo aqrintiisa, haddana nafta islaamka inuu gooyo aad ula fududa. Waxaasoo dhan oo soo taagnaabaa waxay noqotay inaan isku qarsanno, ayadana ciqaabo badan oo kala duwan ay nagu yimaadaan. Khaasatan ahaan Soomaaliya waxbaa la isweydiinay cudurka kaduudiyaha waddanka soo galay ee qofka isagoo nool gacmihiisa laabay, lugihiisa laabay ee lagu noolaa, laisma weydiin masalada iyada in Rabbi loogu noqdo, Rabbi lagu joogo, laguma noqon. Uma culummada oo si gaara iyo macallimiinta oo runtii ah khayrakum man tacallama alqur'aan wa callamahu. Ilaahi subxaana wa tacaala waa noo tilmaamay dadka iyaga meesha iyo masabka ay ka taagan yihiin, dadka iyaga isugu dhex jira ee culummada ah ee inta badan ee goobaha xarumaha fadhiya, dad badan oo Ilaahay hadday gacmaha u taagan raalli ka yahaa u badan ayaa ku dhex jira. Waa laga yaabaa inaan inkirno oo la yidhahda maya kaa shaar xunu wataa ama sidaas u yaallaa, maya tiisa ma ah, laakiin ninkaasi ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ninka la sheegay inuu laandheero yahay kaas waa ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ninka isaga taqwadiisa ay badan tahay ee fadhiya ayaa wax ku ah aan mataqaanaa soo jeedinay. Aadaan idinkaga mahadcelinay wasaaradda garabka ay leedahay, xoogga ay leedahay, dadkay ku xisaabtamaysa waa adinka culummada ah. Meel kastoo aad joogtaan waxaa u joogtaan aan ognahay saacadaha aan garanayno oo wasaaradihii iyo howlihii iyo meelihii dowladda inta badanna ay kooban yihiin wasaaradda.